Weji cayilan oo kushkush ah oo cad oo qurux badan oo liisha haddaad dooneysid, haddaba isla ogow alaabtaas yarta oo weelka inagu jirto waa nafaqo yar oo fudud oo wejiga daalka, khayraada, wasaqda, madowga, mugdiga ka dejinayso, wejigana whitening natural siinayso, wejiga dhaqayso, wejiga cadeynayso, wejigana cayilinayso oo kushkush bucbuc ka dhigayso. Sidoo kale nafaqadan wejiga way taagaysaa, way bilaysaa. Hadda waxaa waa nafaqo dhan walba ka dheelitiran. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkeena Najax Qurxinta uga barateen waxyaabaha dabiiciga oo laisku qurxiyo. Waa walaashin haddeenii sida cashar kale cusub iyo walaalahayga maanta hadda inoo wadaa. Sida titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala, hadda qaybta ugu horeysa muuqaalka ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka ina kuguma badinaye, nafaqadan dheelitiranka oo wejigana cadaynayso, wejigana cayilinayso ayaan hadda maanta kasoo tuuranaynaa insha Allah. Markii igala bogta videoga soo socda waxyaabaaynu ka hagaajsanayno iyo sidaan u sameysanayno. Waana ku mahadsantiin hadda mar walba sida quruxda badan ay ila socotiin. Muuqaalka hadda haddii aad daawatiinna, like-ta naga ilaawinina. Bismillaah, nafaqadii fududeed ayaan hadda hagaajisanaynaa. Marka hore walaalahayga, waxaa weelka yarka waxaa iigu jiro waxa waaye waa bariis cadde aan soo kariyey waaye. Bariiska biyo oo kaliya ayaan kusoo kariyey, dheecaankiisii wuu wataa. Bariis cadde karsan oo dheecaankiisa leh ayaad u baahan tahay. Qof kastana hadda waa yaqaanaa bariis cadde sida loo kariyo soomahan. Marka sidaas awgeed ayaan usoo kariyey. Waa bariis cadde karsan ayaa inoogu jiro.
Bariiska wejiga aad uu fiican yahay, wejiga whitening natural ayuu siiyaa, sidoo kale wejiga fitamiin uu siiyaa, wejigana wuu bilaa, wuu taagaa.
Weelka yarka
Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay, waxaa caaga yarka waxaa inoogu jiro waxaa waaye waa xulbad waaye, waa xulbad shiidan.
Xulbadana ayadaaba nafaqa ah soomahan. Haddaa cabtid jirkaaga waa ka dareemay, haddaa marsatidna sidoo kale maasha Allah waaye. Marka xulbadii ayaa waxaan ku darsanay bariiskeeni yaraa oo inoo karsanaa oo weelka yarka inoogu jiray. Qaandahaaf oo xulbad ah ayaan ku daray. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay, waxaa caaga yarka waxaa inoogu jiro oo waxaa waaye qajaar waaye, waa qajaar shiidan oo boodhar ah waaye. Qajaarkii ayaa waxaan ku darsanay hadda alaabteeni weelka inoogu jirtay. Qajaarkana waxaa ka heleysiin meelaha haruuda lagu iibiyo, halkaas ayaan kasoo iibiyey. Waa qajaar shiidan oo diyaarsan waaye oo boodhar ah. Sidoo kale waxaad kale u baahan tahay kofee ayaa u baahan tahay. Kofeega midkan bacda ayaan isticmaalaya, midka caaga, midka dhalada, midka bacda, mid alaale midkii aa heli kartid ayaad isticmaaleysaa insha Allah. Muhiimadda waa inaa haysatid kofey un. Kofeygii ayaan ku daray halkii bac. Sidoo kale waxaan kaloo aan ku darayaa malab ayaan ku darayaa. Malabka haddaa xasaasiyad ku qabtid waad iska dayn kartaa insha Allah. Xoogaa malab ah ayaan ku daray. Alaabtii hadda markaan isku soo dardarsanay sidaas ay inoogu soo baxday. Marka alaabtan waan soo shiidayaa. Markii aan soo shiido ayaan hadda isku soo noqonaynaa insha Allah. Makiinada cabitaanka waa ku shiidan kartaa, midda heelka waa ku shiidan kartaa. Muhiimadda oo kaliya waxaa waaye waa inaa shiidaa. Marka waan isku soo shiidayaa. Hadda markii aan soo shiido ayaan hadda walaal isku soo noqonaynaa insha Allah. Alaabta hadday xoogaa marka aad shiidaysid ee kaa yara adkaato, waxaad sameynaysaa biyo yar ayaad ku darsanaysaa ama caano, wixii markaad aa heli kartid. Alaabtii hadda markii aan soo shiiday maasha Allah, weelkaas yar ayaan soo qaaday, waan ku shubayaa. Hadda sidaa ujeedin sidaas smoothka ah ayay inoogu soo baxday maasha Allah, lagama sheekeyn kara hadda. Waa taas hadda alaabtii ugu dambeyntii sidaas ayay inoogu soo baxday markii aan soo shiiday oo aan weelkii aan kusoo shubay. Haatan hadda nafaqadeena fududeed waa inoo diyaar. Kaliya waxay u baahan tahay in jag laysku siiyo oo la isticmaalo. Marka sida u isticmaalaysaa, waxaad sameynaysaa marka hore wejiga ayaa iska soo dhaqaysa, iska soo nadiifinaysaa. Kadibna hadda nafaqadaada ayaad wejiga marsanaysaa. Wejiga iyo qoorta ma kala haraan. Wejiga markaa wax marsanaysid qoortana mari si hadda maasha Allah iskugu wada.
Markii aa nafaqada aa wejiga aa marsatid, waxaad ku joogaysaa 20 daqiiqo ilaa 15 daqiiqo. Intii aad jaanis aa heli kartid ayaad nafaqada wejiga ku haynaysaa oo ku joogaysaa. Kadibna waad iska meereysaa oo waad iska dhaqaysaa. Isbuucii 3 maalin, 4 maalin, maalin dhaaf, sida hadba aad jaanis aa u heli kartid ayaad u isticmaaleysaa. Haddaa intaas aad joogtaysid muddo hadde hal bil ah, hubaal waad ku faa'iidi doontaa insha Allah. Adoona wax kiimikaal isticmaalin ayuu wejigaaga si natural ah kuugu cayilaya oo kuugu naaxaya, kuuguna cadaanaya. Hadda waa ininkaas aniga haatan ujeediin, adinka ayaan tusinaya. Gacanta yareed ayaa marsanaya maasha Allah, tabtaasoo kale u marsanaysa alaabtaas. Sidoo kale lugaha iyo gacmahana waad marsan kartaa oo waad ku qurux. Meel ay diideyso alaabta malahan, lugaha, gacmaha, wejiga, qoorta, jirkoo dhan ayaad marsan kartaa. Waxaa waaye damoor waxyaabaha naturalka aad wejigaaga ama jirkaaga aa marsatid, waa damoor aad sii qurux badnaanaysid insha Allah. Marka haddii ila soo tijaabiya, igala faa'iidaysta alaabta. Intaa maalinkii oo kale guriga shaqada ka qabanaysid oo kale.
Marso hadaa dhar dhaqaysa, hadaa cuno karinaysa, hadaa jiko gelaysa, sidoo kale dabka iska xiji oo marso si uusan dabka wejiga kaaga dilin. Insha Allah waad ku faa'iidi doontaa. Hadda waa inoo alaabtan sidoo kale waa save garaysan kartaa, makaa halaabaysa, isbuuc way kuu ooli kartaa. Waxaa sameynaysaa weel yaroo isku daboola ayaa ku shubanaysaa, qaybta dhexe firiijka ayaad dhiganaysaa oo barafka ahayn. Marka u baahatidna hadda halkaas ka isticmaal. Hadda videogeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeeraya. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh aniga inii sidoo video kale cusub. Walaalahayga, videogaana sii share garay si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Channelka hadda haddii aad ku cusubtaana soo dhawow, minanka minankaaga waa channelka, inoo subscribe garay, inoo like garay. Haddii aa hore noola joogtana waad ku mahadsantahay. Hadda mar walba sida quruxda badan ay inoola joogtid muuqaalka hadda haddii aad daawatiinna, like-ta naga ilaawinina, waayo like-ta waa dhiirigelinteena koowaad.